Waxaan rabnaa nala shaqaysaan, iskaga garab taagtaan oo ku dhex tumanaya wasakhaa nala soo hadashaan, lambarahaan idiin sameynaa ka soo hadashaan, oo qof allaa qofka dib ku hayaad nooga soo sheegtaan. Saa idiin eegeen.
Iniga lambar 240, lambarka gaaban ee booliska 240.
Ciidanka booliska SSC Khaatumo oo hogaaminayo taliya ku-xigeenka cusub ee ciidanka booliska ee SSC Khaatumo, Cismaan Ibraahim Ducaale, isla markaana ay wehelinayaan taliyayaasha saldhigyada kala duwan ee caasimadda, ayaa caawa sameeyey howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaana intii howlgalkani socday uu taliyuhu uu booqday goobaha bulshadu ku kulanto, iyadoo loo kuurgalayo xaaladda ammaan ee bulshada. Kadib markii uu soo gabagaboobay howlgalkan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyayaasha ciidamada booliska ee SSC Khaatumo, iyagoona bulshada ugu baaqay in lala shaqeeyo ciidanka booliska, islamarkaana ammaanka la adkeeyo.
Xilliga saacaddu haddan waxaa weeye waa 8:15. Waxaan joognaa dugsigii Muuse Yuusuf. Waxaa halkaa tubani waa ciidankii booliska iyo shacabkii, ardaydii, dhallinyaradii, hablihii oo hadda iskuul ka soo baxay, quruxdooda aad yaabisid, jaamacadaha ka yimi, kule ka yimi. Intaaba waxaan rabnaa amnigooda sidaan u sugi lahayn. Habeen walbana saasaa loo soconayaa, xaafad xaafad baa loo marayaa, dooxyadaa la tegayaa, meel walba waa la marayaa. Waxaan tusaynaa tuuggii meelahan ku soo dhuuman jiray inuusan dib ugu dhuumanayn, hablihii quruxda badnaa ee meelahan telefoonada kaga qaadqaadi jiray inuusan dib uga qaadi doonin, hooyadii caanaha iyo saaka u kacday ee soo rawaxday inuusan meelahan intii yarayda u soo urtay kaga qaadin. Annagaa Ilaahay dusha naga saaray xilkeeda inaanu gudanno, inaannu mas-uuliyaddooda qaadno, in hablaha iyagu qurux badantay jaamacadaha ka soo baxaan hadda ay xilli ka dambaysa iyagoo lugaynaya guryahooda u horda tagaan. Ballan Ilahay baan ugu qaadnay tuugga meelahan taagan oo dhani magaalada inuusan dib ugu sii noolaa, inuu ka baxo iyo inuu xabsi ku jiraan waxba ka dhaxayn. Ma nala qaadateen shacabkow? Ma nagala shaqaynaysaan? Annana waxaanu bal Ilaahay u qaadaynaa xilligaa doontaa inaad socotaan, idinkuna waxaa ballan noogu qaadaan waxaad aragtaan inaad nala socodsiisaan. Saasay inoo ahaanaysaa.
Kale waxaan hadda ku jirna howlgal gaara ma ahan, waa shaqadeennii habeeninimo. 24-ka saac waxaynu u taagannahay shacabka reer SSC Khaatumo. Operation-kan oo caawa inagu heliyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, annagoo ka idan qaadanayna taliyaha ciidanka booliska, dadweynaha reer SSC, khaasatan caasimaddaanu taliyaha qaybta ka ahay, shacab weynaha ku dhaqan, aad baan idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee degan aad ula shaqaysaan ciidanka. Run ahaantii waxaad markhaati ka tihiin dhibaatada magaalooyinkana haysata inaysan haysan, oo aan dadka kaga duwannahay magaalooyinka kale inaannu haysanno shacab u dhegan nugul ciidankooda amniga, sababtoo ah maamada guriga joogta wiilkeedu qamri wato hadduu guriga soo galo, waxaa laga yaabaa hooyo kale inay istiraado waa wiilkaagi. Laakiin hooyooyinka reer SSC Khaatumo iyo gabdhaha waxaan uga mahad celinaynaa inay intana soo wacaan oo yidhaahdaan, "Wiilkaygu cabsan baa guriga yimid, kaalay qabta." Waxaa laga helaa hooyo u dhigan nugul dowladnimada. Waxaan leenahay beerka idinka ogsoonin shacab weynaha reer SSC Khaatumo, khaasatan dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa la rabaa inaad ciidanka askari walba boolisa idinkuma xadgudbi karo, tallaabo sharci aanu ka qaadaynaa. Dembiilahaad aragtaan inaad u soo sheegtaan ciidanka inigoo kala soo xiriiraya lambarka gaaban ee booliska 240. Aad baad u mahadsantihiin. Waad aragtaan ardayda xilligay soo rawaxeen, cid ilaalin mayso, qoryo lama daba joogo. Waxa weeyaan amniga caasimaddu insha Allahu tacaala.
Booliiska SSC oo hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka booliiska, sarreeye guud Sayid Maxamed Cabdiraxmaan, iyo taliya-xigeenka ciidanka booliiska, Jenaraal Cismaan Cabdilla Ibraahim Ducaale, taliska qaybta gobolka Sool, hogaamada madaxa bannaan guud ahaantood, caawa shaqa ayaan u baxnay, shaqadii booliiska waana sii laba jibaaraynaa, habeen kastan heegan baanu ku jiraynaa. Sidaas daraaddeed shacab wanaagsan waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay nala shaqeeyaan, nabadgelyada nagala shaqeeyaan. Waxaan kaloo halkan fariin ku dirayaa dadka cabtiyda ah in aanu ilgoonni ula nahay, qabanayno habeen iyo maalin aan daba soconayno.
Dhan kale, bulshada ayaa ka daran celisay shaqooyinka adag ee ciidamada booliska ay hayaan oo lagu sugayo ammaanka caasimadda.
Amniga wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu cabsidii aan ku noolaa waa ka baxay. Anigu alxamdulilah hadda waxaan ku faraxsanahay in maanta halkaan lugayn karo aabbahay oo aan ogaa cabsidii uu ku soo mari jiray, oo cabsidii wallaahi anaad uga naxi jiray, mar walba isuran jiray goormaa la dilayaa. Maantana saddexda hadduu doono yimaada isagoo lugaynaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Anigu waxaan ahay dadkii dawladda.
Dadkii ciidanku dhalay, dhashii ciidanka, aad baan u salaamayaa dhammaan ciidamada sharafta leh, milatariga iyo booliskaba. Taliyahan waxaan leeyahay, Allah kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca ee xilkaa loo dhiibtay ka soo baxa, isagiyo saraakiishaba.